Banaanbaxan oo looga soo horjeeday howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyay AMISOM ayaa maanta ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolkan Shabeellada Hoose. Dadka deegaankan ayaa ciidamada howlgalka AMISOM ee jooga Soomaaliya ku eedeynaya in si bareer ah ay u toogteen ku dhowaad 10 ruux oo u badnaa beeraley, qaarkoodna guryahooda lagala soo baxay, islamarkaana lagu toogtay deegaan 3 kilomitir u jira deegaanka maanta banaanbaxu ka dhacay ee Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah xubnaha maamulka iyo shacabka deegaankan oo banaanbaxa dhigaya uu warbaahinta Dalsan la hadlay ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka dalbadeen in ay ka dhiidhiyaan dhibaatada AMISOM ay ku hayaan shacabka gobolkan, dhowr jeerna ay sheegeen in dhibaatooyin noocana ay geysteen.
Annaga yaa dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, beerley dad badanaa la xasuuqay, tobanaa shala la iskordhigay, miinaa la kor saaray, waa lagu kor qarxiyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya tan inay ka dhiidhiso ee ka hadasho, tan ha ka dhiidhiso, ha ka hadasho. Waxaan u dulqaadan karna ma ahan. Dowladda Soomaaliya annaga waxaan yeelayna ma lahan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaama idin korto. AMISOM shalay dhibaatadana geysatay oo tuulada Faarax ka qabatay waxay tahay siddeed qofood, hal qof walaalkayga hataa waa ku jira, dad masaakiin ah, beeraley ah ayay maayga kas u dileen. Marka dadka ayaga dileen, habaday ku dhufteen marka hore, haddana miidkooday jiideen, waxayna geeyeen miinada meesha ku jirta, miinada korkeeda ay ku kaxiyeen. Ma garateen? Marka hadda ilaa hadda qof wax ka qabta ma jirto. AMISOM waddankayna noolaga saaro, haddee kale anikaa iska celinayna, naga fasaax dadka maamulka ah oo waddanka ku taliyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ah 11 oo ah maalin Arbaco, waxaan u bannaan baxnay xasuuqii ka dhacay shalay oo geysatay AMISOM, xasuuqa AMISOM geysatay tuulada Faara raacsan jiida Golweyn. Waa ka xunnahay AMISOM xasuuqeedii, waa xasuuq ballaaran, ummad masaakiin ah, beeraley ah ayay xasuuqeen, ayagoo si bareer ah guri guri ay u galeen. Qaar waxay ku arkeen waddada, qaarna waxay ku arkeen guriyaashooda ay ka soo bixiyeen, intay dileen ayaa miinada saareen. Marka taas waa ka xunnahay in ay miina saaraan, bishii toddobaadna sidaasay yeeleen.
AMISOM siiba qaybta Galweyn, dad masaakiin oo beeraley ah iyo dad bulsho rayid ah ayay intay dileen ay miinada ku xireen, miino ku kiciyeen. Falkaasi maanta kow ma aha, beri horena falkan oo kale way sameeyeen. AMISOM waxay caadaysatay inay dadka shacabka laydo mar kasto, waa caade ay baratay dadka Soomaalida inay laydo. Dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha ciidamada xoogga dalka, intaba waxaan u sheegaynaa dhibaatada lagu hayo dadka Soomaalida ah inay wax ka qabtaan.
Ay dadkii layso. Waxaan adduunka ka codsanaynaa, Qaramadooda ka codsanaynaa, hay-adda xawasaan ka codsanaynaa, United National ka codsanaynaa, Midowga Afrika ee nabadgelyada ka codsanaynaa inay soo dhex galaan arrimaha ka dhacay Golweyn. Waxa la arkay ama xaquusaanka ama dadku waa isdilaa, laakiin in inta la dilay haddana miino lagu xiray wax noo dhimanay ahayd. Waxaan codsanaynaa adduunku inuu soo farageliyo, dowladdu inuu soo farageliyo, ra'iisul wasaaruhuna soo farageliyo, madaxweynuna soo farageliyo, amniguna soo farageliyo, cid kasta gobolka Shabeellada, gobolka Koonfur Galbeed si deg dega inuu noo soo farageliyo, degmada Marka inaynu soo farageliyo, codkanaga in la dhegaysto ayaan caalamka ka codsanaynaa, caalamka ka codsanaynaa, xaquusaanka, United Nationalka, AMISOMta, nimanka xukuma oo mandate-ka maalin kasta siiya. Waxaan ka codsanaynaa arrinta deegaankan ka dhacday wax hore loo arkay maahan, wax la maqlay maahan, inayna soo gaaraan oo codkanaga maqlaan. Waxaan annagu go'aan ku gaarnay, annagoo shacbiga Soomaaliyeed ah, inaan hadday xeryahan, hadday deegaankan ayna soo dhex galaan ama haddaba noo geystaan, inaan ku jihaadno oo nafta ku reebno. Ilaa beertii noo diideen, guryahaan ku nabadgeli weyne, gaadiidkaan ku nabadgeli weyne, waddadaan ku nabadgeli weyne. Waxaan codsanaynaa caalamku inuu soo farageliyo, Midowga Afrikana soo farageliyo, United National soo geliyo, ammaankana soo, dowladduna soo farageliyo, ra'iisul wasaaruna soo farageliyo. Intaas ayaan codsanaynaa.
Ummaddaana ummad Soomaaliyeed waaye, si oo naxariis daraana loo xasuuqay, walaxaysan weligeer aragaa lagu falay ambaysan maqal. Dad inya la dilo, xabad lagu dilo, guryahoora laga wato.
Xabad lagu dilo, kabacdi qarax in la jiido, kabacdi qarax la korgeeyo ee la qarxiyo ee hilboori farxadeen mid noo dhiman waay maantaanu kooba taas.
Waxaan marka u sheegaynaa caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiya baarlamaanka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maxaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenta.
AMISOM ayaa lagu eedeynayaa in ku dhowaad 10 ruux ay toogteen, deedna miino ay dulsaareen ku qarxiyeen. Sidan oo kale ciidamada AMISOM ayaa dhowr jeer dad shacab ah ku xasuuqay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ama ugu badnaatay deegaanada dhaca koonfurta gobolkan. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Golweyn, Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.